Meherku waa 100 garaan oo dahaba, naagtay u yar tahay. Xaragadu waa $5,000. Midda arooska oo ay ka cabanayeen 300 ayana waa $1,000. Saddex neef iyo $1,000 iyo gaari buuxa allabari wey waaye.
Waayahay, xashaakulilah owra xaar waysama galo. Naagihii waa qaaliyoobeen. Ninkii hal xaba heestow xabadaada xajiso, ninkii laba heestow iska kala dayn, ninkii saddex heestow adiga maaragtay ku dadaalo, ninkii afar heesto xoogaa waa falaadi karaya. Laakiin nimayow, naagihii waa qaaliyoobeen. Sidaa aad aragto, maamooyinka meelay inta soo istaageen ayay waxay taagan yihiin guurkii la dhahayo waa raqiis, waa la raqiisinayaa. Maalmahanba socoto gobolada dalka ka socotay. Sidaan la wada soconno, guurkii markii la adkeeyey xoogaa dadkii waa isku rafaadeen, bulshadii gabdhihii xoogaa qaarkood waa laga caqli badshay, ummadii waa isku cakiratay. Maamooyinkaas sir jaraa'iday inta qabteen ayay hadalkan aad maqlayso iyo hadallo kaloo aan kula wadaagi doono ayay ku dhawaaqeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga. Marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawada ugu horreyn. Haddii aan intaa uga tago, intaana gudagelin ayaka qodobkooda, nimayahow, dhacdo argagaxle ayaa waxay ka dhacday Gaalkacyo. Nin ganacsado ah ayaa dukaankiisa hortiisa lagu toogtay. Goobtiisa ganacsi asigoo joogo ayaa inta loo galay gacanta laga soo qabtay, bannaanka loo soo saaray. Ayaa markii bannaanka la keenay xabad lagu tirshay, dhag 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 dhag. Asaadiid markuu ka yiri ay inta qabsadeen ay baabuurka ay koo raaci rabo, ay haddana waxay isdhahay meydka maama uga tegaysin, meydka ay koo qabsan rabo, gaariga inay saartaan rabo, ayay haddana anta cabsadeen shacabka ku qaylinayeen horta baxeen. Muuqaalkiisa ina lama wadaagi kara, laakiin muuqaal argagax la waaye. Gaariga muuqaalka gaarigan waxaan filayaa inaad aragteen. Haddii aan intaa uga taga marka, maxaa lagu dili waayo ninka? Ninkaa maxay tasaabta loo dilay? Dadka qaar waxay taagan yihiin aana qabiil ayaa loo dilay, laakiin ilo xog ogaal ah oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan ninka in loo dilay muran ka bilowday cunug calool ku jiro sida laysku qabsaday. Haddu waa sida waxaan kuu sheegay, waa wax lala yaabo, marka kalena waa mucjiso. Waxaa la leeyahay ninka hadda la dilay iyo ninka dilayo, ninka dilay ayaa naag furalay. Naagtii markii uu furay waxaa guursada ninka la dilayo. Dadka qaar waxay leeyihin naagta uray lahayd, dadka qaarna waxay leeyihin naagta uur ma lahayn. Ninkaa ilmahayga wuxuu yiri anaa iskale la dilayo, ninkii horena wuxuu yiri ilmaha caloosha ku jira anigaa iskale. Sidaa ayuu muruga ka bilowdaa leeyihin, oo waxaa la isku haysto waaba ilmo calool ku jiro oo aan weli adduunyada imaan. Balse nafta ayuu dhaafiyey, waa u yimid goobtiisa ganacsi ee kasoo baxshay, waa diliyey. Weliba si arxan darra ay intuu dileen ayakoo lix ruux camal ah ay weliba gaariga si u korayaan. Haddaa aragto waa yaaba inay faldimbiyeed dhan geesteen u maqato ay inay qaadaan haddana damceen oo xataa meydka meesha iska yili qof qaado oo hadduu ilaah ku samdeena ta qaba ta qaado waa la waay. Mudug horta waxaa ka socdo waxa xaalkooda Ilaahay og yahay waay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas ha kala qabto, Allah ha kala qaboojiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa meesha waxbaa ka socda, masiibaa ka jirtee, masiibadaas Ilaahay ummadda ka kala badbaadiyo, naftoodana Ilaahay ummadda u badbaadiyo. Intaa ayaan leeyahay. Qodobka meel aan u dhaafo ma aqaan, laakiin waa arrin laga naxo arrimaha ka socda Mudug maalmahan. Haddii aan qodobka intaa uga tago, aan usoo laabana marka maamooyinka. Maamooyinka sida aad aragtaan horta inta maamo oo hadda shaashada kaaga muuqato, maamo ka yar 50 sano indhahaaga ma qabanaba 40 sano waayahay. Marka gabdhaha maxay u sirayaan? Maxay tahay sababta ay gabdhaha u sirayaan? Ayakoo hadduu kuu samadadin waxay dhal rabeen dhaleen, waxay dhiibi rabeen dhiibin, maxay tahay sababta ay gabdhaha u sirayaan? Waxaansan leeyahay maamo, maamada waxa akrinaysay adiga gabar lemaa dhasha, aan dhaho wiil ma dhalin miya? Gabar lemaa dhasha mugaa leedahay meherka 100 garaam ha laga dhigo dahab ah? Yaa su-aasha waxaan weydiinayaa maamada. Waxyaabaha qaar in laisweydiiyo u baahan yihin. 100 garaamoo dahaba ciyaar ciyaar maaha nimayow. Waxay kale tiri 40 gaari, waxay tiri waa in lagu galbiyaa, ay tiri aroos hadduu 40 gaari oo isku xirto waa in lagu galbiyaa. Waxay kale tiri laba neef iyo waxay tiri mee 300 hadduu ilaah ku sooriyada waxaa loo yaqaano mee 300 iyo 200 dadka qaar ay dhiibi jireen. Waxay tiri $1000 laga dhiiba. Waxay tiri ma hadduu ilaah kuu samadadiy markii laysku yimaado, waxay tiri laba halaadoo geelaha la keena. Subxaanaka yaa cadiim. Maama adi see camal gabadha ma lagaa gatooba mise waa lagaa guursadooba? See wax u wadaa xaasa dadka guurka loogu adkeeya ayaa dhow wiil dhasha. Adigu haddaad wiil dhaleed alaan rafaadan bari malahayn, laakiin waxaan filayaa inaad gabdha le Ilaahay ku siiyey. Laakiin hadduu wiil ku siina Allah kuu daay ku aflagaadayn maayo, laakiin waa wax lagu qosla mudo waxaa sheegayso maamo, wax laga bixi karna ma. Waxaan leeyahay marka dadka hadda wada yaaban oo hadduu Ilaahay kuu samadiday indhaha ay wada taagayo oo ay ka wada caddahay meelay wax ka bilaabaanna la guurkaa ku sii qaaliyey. Haddii kale marookadii la aadayay Ayay ummadda u wada qulqulayaan iyo hadduu Ilahay kuu samadiido meelo kaloo aan la garanayn. Sidaa ayaa leeyahay. Fariinta ayaa u diraya hooyooyinka Soomaaliyeed oo meel inta soo istaaga taagan gabdhahayna intaas intaasa lagu guursanaya. Maaha wax wanaagsan. Sharciga Islaamkuna ma qabo in guurka la qaaliyeeyo. Sidaad adigu tiri, waxaa dhahday sharafaa leedihin, sharciga waa idin qiimeeye. Waa sax, sharciga waa idin qiimeeye, laakiin guurka in la adkeeyo, in la maaragta haduu Ilahay kuu samadiido qaali laga dhigo, sharcigu idinkuma waafaqsano. Kulli qof kasta heshiiskeeda waa mana diidana, laakiin maaha wax sharciga uu jidaynayo in guurka la adkeeyo. Fariinta ayaan farayaa maamada, anigoo aan aflagaadaynin, wax kalena aan dhehin. War soo dhawaada saaxiibyaalow. Bal adigaan i daawanayo, haddii aan su-aal ku weydiiyo, sidee u aragtaa hadalka maamadan? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb waxa aad ka aaminsan tahay. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.